Waqtiga isbedelayana bidix midig ula soco. Hawshaasoo dhan, hawshaasoo dhanna way noo yaalaan bulshada qaybaheeda kala duwan, oo aan odhan karo halkan waxaa isugu yimi raggii Somaliland badbaabayey. Waxaan doonayaa salaanta inaan ugu horreysiiyo suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daawuud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Cabdilaahi. Waxaan ku horsiinayaa suldaanka guud ee casuumadda maanta aynu isugu nimi sameeyey ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye. Maca daalika inteena kaloo dhanna waxaan doonayaa inaan u salaamo cidda xafladdan maanta mudan in lagu maamuusay, lagu soo dhaweeyey. Waxa weeyaan Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buurmadow. Intaa kadib waxaan leeyahay intiina kale assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore mahad oo dhan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Mahadda labaadna waxaan doonayaa inaan aada iyo aad ugu mahadnaqo Suldaan Xasan oo halkan isugu keenkeenay oo magaca guud ee dee xaqa uu leeya huwaye Subeer Awal inagu casumay. Innaguna waxaan leenahay 100% waad ku mahadsan tahay, aada iyo aadna waanu kuugu waad ku sharfan tahay, waad ku karaamaysan tahay sida aad boqorka ugu maamuustay inaad intan isugu yeedho. Annaguna aada iyo aad baanu kuugu ducaynaynaa, miisaanka xasanaadka Allah kuugu daro. Sharaf iyo karaamo weyn baad samaysay, annaguna aad baanu kuugu mahadnaqaynaa. Intaana Suldaan Xasan baa leeyahay. Waxaan doonayaa inaan usoo noqdo ujeeddada ugu weyn ee maanta ay xafladani leedahay oo lagu maamuusay boqorka. Boqor Cismaan, waxaan ku leeyahay inkastoo maqnaa intii hore, haddana meel kumaynaan kala maqnayna, qalbigan kaala socday. Intii ku ammaantay baan kala mid ahay, intii ku soo dhaweysay baan kala mid ahay. 100%na waad istaagshaa. Somaliland oo dhanna waxay kuu muujisay qiimaha Somaliland aad ku leedahay. Wax weyn iyo hawl weynina way noo taallaa maanta, waa lagaa filaya. Marka ammaan intaasaan ku dhameeyey. In la yidhaahdo waa boqorka Geeska Afrikana wuu mudan yahay, miisaankaaguna maanta Somaliland aad buu uga muuqdaa. Hawl badanina way noo taallaa. Anigoon hadalka dheereynayn, boqor, wuxuun baan ku leeyahay waktiga isbedelayana bidix midig ula soco. Hawshaasoo dhan, hawshaasoo dhanna way noo yaalaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.